Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisalaan Axmed Jegni, ahna xoghaynta xusbiga Wadani ee gobolka Awdal, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, warbaahintan aan u sheegayaa una xaqiijinayaa shirkii koowaad ee golaha dhexe ee Wadani sidii uu dhacay iyo cadaalad darradii iyo wixii halkaa ka dhacay ee falkaa ahaa, oon ka tacsiyeynayo bulshaweynta Somaliland dhibtaa halkaa ka dhacday, oo aan maanta aada iyo aada uga xunnahay oon aada uga caddaynayna halkan. Waxaan si aada u taageeraynaa guddoomiyahayaga Axmed Muumin Seed oo ah xusbiga Bidix. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa cadaalad darradii halkaa ka dhacday xusbiga Wadani oo uu guddoomiyuhu sameeyey 518 beel ahaan beeshooda, halkay beesha Gadagursina ka heshay 60, beelihii kalena dee maxaad umalaynaysaa sidaa. Iyo waxaan aada iyo aada u taageerayaa oon muhiimiyadeyda iyo taageeradeeda iyo awooddeydaba ku muujinaynaa Axmed Muumin Seed, xusbiga garabka Bidix.
Axmed Muumin Seed wuxuu sheegay, oo ah gudoomiyaha taageersantiin ama murashaxa adinka taageersantiin, wuxuu sheegay inaanu xisbiga Wadani aanu inuu dagaal kala geli doono gobolka Awdal. Idinku arrintan ma ku taageersantiin?
Waan ku taageersanahay. Wax kasta oo guddoomiyaha ku dhawaaqo taageernan garab taaganahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka gobolka Awdal, kana soo jeeda xisbiga Wadani, ahna Axmed Muumin taageeradiisa, wixii ka dhacay dawaad wada ogeydeen, cidna kamay qarsoomeyn, waananu ka xunnahay. Garabkii Axmed Muumin Seed baananu taagannahay. Halka uu guddoomiye Cire uu ka helay gobolkiisu, beeshiisu ka heshay 518 cod, beeshayadiina uu ka siiyey 60 cod, beelihii kalena in kasii liidataba uu diray. Annagu aad baanu u dhaliilay arrinkaa, waananu ka xunnahay. Waxaananu u sheegaynaa dadweynaha Somaliland inaynay waxaasi cadaalad ahayn, cadaalad darradaana aanu ku dhaliilay. Qaawanee uu nagula kacay, xubnaha ayagii diiday, xataa albaabkii lanaga hor joogsay, dibadda lanagu joojiyey, qaar la samaystayna lasoo geliyey. Marka anagu moo taageeradii Axmed Muumin Seed ayaanu la taaganahay.
Magacay waxaa la yidhaha Khayr Cabdilaahi Maxamed, waxaanan ahay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanan taageersanay Axmed Muumin Seed. Cadaalad darradii ku timina waa ogeydeen, waa la wadooga, iyadoo aan wadahayn xisbiga Waddani. Cadaalad darradii ku dhacday ayaanu diidanahay Axmed Muumin Seed oo taageeraya.
Magacayga waa Simsim Yunis Muuse, waxaana nahay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarta ee haweenka. Waxaana taageersanahay, waxaan si muha oo Muuse, waxaan si mudan u taageersanahay guddoomiyaheena Axmed Muumin Seed, taasoo la ogyahay wixii meesha ka dhacay oo ahayd in ay qoladaas ha yeeshaan 518, halka Samaroonkuna ay laga siiyey 60. Cadaaladaas, cadaalad daradaasna say u dhacday waa la ogyahay. Taasaan nacayna anagu yoon kasoo horjeednaa. Okay, waxay sababeyn ku yeelan doontaa kolleyba cadaaladdu Ilaahayba dee cadaalad darro ma ogola, ee waa in cadaalad loo sameeyo dadka. Markaas taa ahaan bay saameyn ku yeelanaysaa.
Garabka markaa waa taageersantiin Axmed Muumin Seed?
Si fiican, si fiican.
Marka meel kastoo Axmed Muumin Seed qabtaan bay ku tegeysaa?
Haa.
Meel kastuu jooga taageerisan.
Okay.